Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano booster shot iyo additional doses waxa la yiraahdo. Sida ereyga booster uu tilmaamayo, waa in wax kor loo qaadaa waaye, amaba maxaa la yiraahdaa, in la siyaadiyo. So waxaan ka hadli doonaa, maadaama cudurka coronaha uu dunida kusii baahayo, vaccines iyo tallaalo lasoo saaray. Sidoo kaleeto waxaa lasoo saaray waxa loo yaqaano booster shots oo loogu talagalay in kor loogu qaado heerka iyo kartida immune systemka ama difaaca jirka aadanaha uu leeyahay ka hortaga cudurka coronaha. Marka booster shotka laga hadlayo, waa in kor loo qaado heerka kartida iyo xusuusta difaaca jirka kadib marka ay kasoo wareegato muddo, si uusan jirku u hilmaamin qaabkii uu uga hortagayay coronaha. Marka ay jirkeenu jeermisku soo galo, waxa uu samaystaa borotiinyo uu isaga difaaco oo loo yaqaano antibodies. Borotiinyadan oo ay soo daayaan unugyada difaaca qayb ka mid ah oo loo yaqaano B cells ayaa sidoo kale waxa ay baaqi sii ahaadaan muddo si ay uga hortagaan haddii uu isla jeermiskii jirka dib ugu soo laabto. Haddiise ay kasoo wareegato waqti dheer, jeermiskiina uusan jirka dib ugu soo laaban, waxaa suuragal ah inuu hoos u dhaco heerka antibodiyada ama levelkooda, oo ah borotiinyadii kaa difaacayay jeermiskaas. Si guud ahaana cudurada oo infectionska ah waxaa loo sameeyey tallaalo, kuwaas oo laga sameeyey walxo jeermiska u eg ama jeermiska laftiisii oo la dilay ama la daciifiyey. Waxaana loogu talagalay markay jirkaaga galaan in jirkaagu uu aqoonsado as an antigen inay yihiin ama wax isaga liddi ku ah, kadibna uu samaysto borotiinyadii uu isaga difaaci lahaa ee antibodiyada. Marka tallaaladaas ayaa waxay isugu jiraan qaar haddii aad mar qaadato abadi ah oo ku siinaya difaac dhammaystiran oo aadnan u baahnayn inaad mar kale qaadato, iyo kuwo u baahan marka ay muddo kasoo wareegato in jirkaaga dib loo xusuusiyo kadib markii ay yaraadaan borotiinyadii aa isaga difaaci lahayd jeermiskaas. Qaarkaas waxaa ka mid ah cudurka coronaha jeermis dhaliyaha keena SARS-CoV-2 loo yaqaano. Jeermis dhaliyahaas oo jirka markii uu barto qaabka uu isaga dhicin lahaa, isla mar ahaantaana uu u samaysto antibodiyadii uu isaga difaaci lahaa, ay suuragal tahay waqti dheer kadib in ay yaraadaan, taa oo keensanaysa baahida loo qabo in la isticmaalo boosting doses ama xaddi kor u qaadisa oo jirkaaga lagu xusuusinayo in uu samaysto borotiinyo ama antibodiyo dheeraad ah oo uu isaga difaaco jeermis dhaliyaha SARS-CoV-2 oo noocyo badan ama variants fara badan leh, sida alpha, beta, gamma, delta iyo kii u dambeeyay ee omicron. Sidoo kale waxaa dooskan booster dooska la qaataa marka ay ku dhamaadaan dhammaan tallaaladii aad soo qaadatay, waxaana qaata qof kasta oo da'da 18 sano gaaray. Waxayse ku xiran tahay xilliga uu qaadanayo noocii tallaal ee hore usoo qaatay. Tusaale ahaan, haddii tallaalka aad hore u qaadatay uu ahaa Moderna ama Pfizer BioNTech, kuwaasoo laba laba dose ah, waxaad booster dose ka qaadanaysaa 6 bil kadib. Laakiin haddii tallaalka aad hore u qaadato oo ahaa Johnson and Johnson ama J&J, waxaa qaadanaysaa 2 bil kadib. J&J gu kuwa hore wuxuu uga duwan yahay asigu waa hal dose, hal mar aa la qaataa. Saas darteed asiga haddii aa qaadatay, booster shotkan waxaa qaadanaysaa 2 bil kadib. Marka ay timaado dadka qaba xaaladaha oo khaaska ah ama goonida ah oo difaaca jirkooda uu hooseeyo oo immunocompromised-ka ah, waxa ay leeyihiin dose kale oo gooni ah oo loo sameeyo oo loo yaqaano additional dose. Additional doseka dadkao dhan ma qaataan, waxaa qaataan dadka difaacooda uu hooseeyo, sida dadka oo HIV AIDS-ka qabaan, khaasatan dadka waxaa loo yaqaano CD4 kooda uu hooseeyo, oo macnaheedu tahay difaacooda markaas hooseeya xilligaas ama viral loadka ku badan oo viruska jirkooda ku jira badan. Waxaa kaleeto oo dadkaas kamid ah khaaska ah dadka xubnaha cusub loo geliyay, tusaale ahaan dadka kili cusub loo geliyay oo kale. Dadkaas waxay qaataan daawooyin loogu talagalay in difaaca jirkooda uu yareeyo, si xubintii loogu geliyay uusan difaaca jirkooda wax halis ku ah uusan ugu arag. Dadkaas oo kaleeto iyagana waxay qaadanayaan dooskan loo yaqaano additional dose. Dad waxaa jiro cudurro difaac yari ah ku dhasho oo loo yaqaano primary immunodeficiency. Dadkaas waxaa kamid ah ilmaha ku dhasho DiGeorge syndrome. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah Wiskott Aldrich syndrome. Cudurkaas dadka ku dhasho oo kale iyagana way qaadanayaan additional dose. Marka additional dosekan marka hore waxaa loo aqooni jiray third dose, laakiin third dose waa laga bedelay. Reasonka looga bedelana waxaa waaye maadaama J&J lasoo saaray. J&J asiga waaba hal dose. Qofka markuu halkaas dose qaato ayuu dooskii labaad additional dose ahaan u qaadanaya, ilaan J&J guma lahan dose labaad, laakiin kuwa kale waxay leeyihiin laba laba dose. Sidaa daraadeed qofka qabo xaaladahan goonida ah additional dosekan uu qaadana, booster dosekan uu qaadana. Laakiin qofka aanan xaaladahaas khaaska ah qabin, markii uu soo dhammaysto talaalkiisii, haddii uu J&J ahaa oo hal dose ah iyo haddii uu Moderna iyo Pfizer BioNTech midkuu doon ha ahaadee ahaa oo laba laba dose ah, marka talaalkooda usoo dhamaado wuxuu qaadanayaa dose dheeri ah oo loo yaqaano booster dose. Booster dose ma lahan wax calaamada iyo kaasoo muuqanayo oo ama dhibaato ah. Waxaa laga yaabaa inaad isku aragto calaamado kookooban oo sida qandho inaad dareento ama jir xanuun inaad dareento, laakiin waa wax waqti kooban jiraya, kadibna aad ka bogsanayso. Muuqaalkeeni aan uga hadlaynay booster shotka iyo additional doseka intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.